Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oon alaaba uga hadalna arrimaha Soomaaliya iyo kuwa caalamka ayaan maanta uga hadli doonaa arrimaha Soomaaliya iyo weliba qeybta dambe oon kusoo qaadan doona arrimaha la xiriira dhinaca caalamka. Waxyaabaha eegi doona waxaa ka mid ah dadaalada ay wado dowladda Qatar ee ku aadan in ay kulamo la yeelato madaxda sare ee dalka Soomaaliya, kuwa maamul goboleedyada, guddoonka baarlamaanka iyo weliba siyaasiyiinta kale ee magaca ku leh dalka Soomaaliya, iyo waxa uu salka ku hayo qorshahan oo ilaa iyo hadda miro dhalkiisa iyo waxa laga faa'iiday iyo waxyaabaha ka soo baxay cid la socota aysan jirin. Barnaamijka ayaan ku eegi doonaa waxyaabaha ka dambeeya iyo qorshahaasi waxa uu yahay. Sidoo kale waxaan eegi doonaa bal dhinaca kale wadamada caalamka iyo siyaasadda Soomaaliya xilligan sida ay u danaynayaan iyo doorka ay ku leeyihiin siyaasadda Soomaaliya, maadaama dowladda federaalka ahi Soomaaliya dhowr mar oo hore ay sheegtay in beesha caalamka aysan wax shaqo ah ku lahayn, faragelinna aysan ku samayn karin siyaasadda Soomaaliya. Arrimahaas iyo weliba arrimaha la xiriira qaraxii aadka u cuslaa ee ka dhacay magaalada Bayruut ee waddanka Lubnaan ayaan barnaamijka ku falanqeyn doonaa. Waxaana barnaamijka ila falanqeynaya oo stuudiyaha igula sugan Doctor Axmed Cabdallah oo ah guddoomiyaha xisbiga Somali Congress People Party, kana mid ah xisbiyada diiwaan gashan ee dalka Soomaaliya. Axmed, soo dhowow. Aad ayaan kaaga mahad celinaya waktigaaga. Marka hore bal haddii aan ku hormarno dhinaca Qatar, waxaa socday dowladda Qatar shirar kala duwan oo ay la yeelanayso siyaasiyiinta, madaxda dowladda ugu sarreysa, kuwa maamul goboleedyada. Wax xog ah oo rasmiya ah oo ka soo baxay oo la og yahay oo warbaahinta lala wadaagana ma jirto. Maxay ahaayeen shirarkaas?
Wallaahi shirarka intaan u gelin waxaa fiican horta Qatar maxay tahay ummadda inaan fahamsiino. Ummadda aaday ugu waraarsan tahay Qatar waxay tahay. Qatar waa waddan Carbeed, waa waddan Islaam ah, waa waddan Sunni ah, waa waddan ku yaalo wadamada Khaliijka Carabta ka mid ah, wadamada ugu yarar. Waa 350,000 ayaa lagu qiyaasaa dadka waddankaas ku nool tiradooda ee muwaadiniinta ah. Waddanka Qatar wuxuu qaatay fikradda Ikhwaan Muslimiin. Marka haddana Ikhwaan Muslimiin maxay tahay, xoogaa inaan sharxa hadda ii ogolaatidaan rabaa inaan ka hadlo. Ikhwaan Muslimiin waa urur soo baxay markii khilaafa alislaamiya ay burburtay kadib ayay soo baxeen. Xarakaad islaamiya oo kale oo fara badan ayaa jiray. Waxyaabaha laysku khilaafaya waxay ahayd khilaafa alcuthmaaniya, khilaafadii Cuthmaaniyiinta. Sidaan ka warqabno, khilaafa raashida markay dhamaatay oo Nabi Maxamed salawaatullahi caleyhi wasalam markuu dhintay kadib, waxaa xukunka la wareegay Abubakar, Cumar, Cuthmaan ilaa Cali. Cali dagaalka markuu dhacay, khilaafa raashida Cali ibnu Taalib ayaa ugu dambeeyey. Kadib Mucaawiya yimid. Mucaawiya markuu yimid, khilaafa raashida waa dhamaatay. Xukun wuxuu noqday xukun malaki camal ah oo layska dhaco, boqortooyo ah, xukmu waraasi Carabta dhahan oo dhaxaltooye ah.
Boqortooyo.
Waxaa ku xigay Cabaasiyiintii. Marka waxaan rabaa inaan xoogaa si dhinacaasna aan soo maro. Cabaasiyiintii kadib waxaa yimid Cuthmaaniyiintii. Cuthmaaniyiintii markay burbureen ayaa khilaaf yimid. Marka khilaafa alcuthmaaniya yaa khilaafadda islaamka qabanayo, waxaa isku qabsaday Masar iyo Sacuudi Carabiya, Urdun, dhibaato badanaa ka dhalatay. Ikhwaan Muslimiinka markaas ayay soo baxeen. Marka waxay door soo bixitaankoodii waxay kasii horeysay duulitaankii ay Yurub kusoo duushay wadamada geeska Carabta oo dhan iyo wadamada islaamka, sida Faransiiskii oo kusoo duulay Masar, Jazaa'ir, Algeria, Sudan, tooradii Mahdi lagu magacaabayay oo la dagaalamaysay. Xarakaadkaas oo kacay oo la dagaalamayay isticmaarkii kusoo duulay wadamada islaamka iyo Carabta, oo marka hore aysan ahayn keliya arrin islaami ah ee ahayd arrin wadaniyad ah xataa ay ku jirto, laakiin islaamkana waa door muhiim maadaama muslimiintii ay meesha dadka dagaalamaya ay yihiin. Ikhwaan Muslimiinka kadib waxay isu bedeleen xaraka tataruf diini ah, xarakad oo adiga xag jir ah. Marka dowladdan la yiraahdo Qatar runtii aad iyo aad ayay fikirkaas usoo dhaweysay oo fikirkaas ayay faafisaa. Waxay soo dhaweysay, aan ka warqabnaa, dadka aaminsan fikirkaas oo dhan iyo xarakaadka xag jirka ah ee caalamka islaamka ka jira oo dhan. Marka Soomaaliyana qayb ayay ka tahay. Horta fikirka siyaasadda guud ee ka jirta dowladda Qatar waa taas waay.
Waa tahay. Marka siyaasaddaas guud ee soo dulmarta waa garanay. Soomaaliya oo kale marka la yimaado, doorka siyaasadda Soomaaliya ee ku leedahay waa mid nooca ah?
Dowladda Qatar, sidaan ka warqabnaba, dowladdan uu hogaamiyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 2017kii ilaa maanta oo hadda gebagaba xukunkiisa u yahay, dowladda Qatar waxay aad iyo aad door weyn uga soo ciyaartay siduu xukun ku joogi lahaa. Waxay door ka soo ciyaartay oo Joornaalada caalamka oo dhan ay ka hadlayaan, xataa Fox News hadda ugu dambeysay shalay ay xalay dhan ka hadlaysay arrimihii ka dhacay Beirut, qaraxa oo u imaan doono aan u imaan doono, iyo xiriirka dadka xag jirka ah oo dhan maxaa ka dhexeeya iyo Qatar iyo safiirka u fadhiya Belgium oo lacag fara badan ku bixiyey sidii Xisbullah oo lacag u gaarsiin lahaa.
Taas waa u imaan doonaa.
Marka waxyaabahaas oo dhan waxay daliil u tahay dowladda Qatar in ay gacan ka geysato sidii lacag loo siin lahaa dadka xag jirka ah. Waxaan ka warqabnaa sidoo kale safiirka ergeyga u qaabilsan Qatar inuu mar walba Talaabiib ka dego isagoo shandado lacaga wado uu u geeyo kooxda Xamaas si ay dagaalka uga joojiyaan dowladda Israel. Marka waxyaabahaas oo dhan waxay daliil u yihiin waddankan door muuqdaha oo aan qarsoomeyn.
In door muuqdo oo ay leedahay.
Time of Israel, Jerusalem Post ayaa
Waa tahay Soomaaliya oo kale marka, okay, waa tahay Soomaaliya oo kale marka la yimaado, ujeedooyinka xilligan ay Qatar ka faa'iidi karto waddankaasi halkaas ku yaala, dhaqaalihiisu uusan ku filnayn, dhibaatooyin colaado ay ka jiraan, dagaallo intaasoo sano ku soo jiray, ujeedooyinka xilligan Qatar ay ka yeelan karto oo siyaasadeeda ay ugu soo jeedi karta maxay tahay?
dowladda Qatar runtii waa dowlad la isticmaala iyada nafsadeeda, iyadana rabto in ay door yeelato weyn oo caalamka ay door ku yeelato. Waxaa isticmaalo wadamo fara badan oo halkan aan lagu soo koobi karin. Waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka ka mid ah oo ah dowladaha Soomaaliya iyada nafsadeeda door weyn ka ciyaara. Marka dowladda Qatar awood ay Soomaaliya ku faragelisa ma laha, laakiinse waa laga dambeeyaa, awoodo kaloo shisheeyaa ka dambeeya oo adeegsanayo. Waxaa ka mid ah dowladda Iiraan oo Maraykanka cadow la ah, labadoodii la dheelaysaa. Marka dowladda Qatar waa very dangerous gameka ay dheelayso. Soomaaliya maxay ka rabtaa? Soomaaliya waxay rabtaa inay dalaal ka naqato batroolka Soomaaliya laga soo saarayo bardhow. Sidoo kale waxay lacaga gaarsiisaa kooxaha xagga jirka ah ee Al-Shabaab ayay lacag gaarsiisaa iyo kooxaha Daacish.
Maxay tahay ujeedada kaleeda?
Ujeeddada ay ka leedahay inay dhinac walba saameyn ku yeelato. Qofka markuu lacagta ka bato, runtii markii xataa cilmi nafsi ahaan la baarayo, culummadu waxay ku tilmaamaan cilmi nafsiga in qofka uu cadama isla weynin ku dhacayo. Isla weynin markuu ku dhacana cadamatul junuun ay dhahaan, isla weyninta waalida isla weynida ah markay qofka ku dhacdo wax kastaa dhici kara. Qatartan haysata waa taas hadeertaan oo waxa waa isla weyni aan awooddiida dhammayn aysan ka bixi karin ayay dheelaysaa oo dangerous game ah. Soomaaliyana waa wadan muhiim ah oo Geeska Afrika ku yaalo. Waxay u baahan tahay in batroolkaas meesha ka jiro iyo wax walbo siyaasadda Soomaaliyana ay gacanta.
Laakiin batroolka Qatar ay haysato dhaqaale ahaan marka la eego wuu ku filan yahay, waa waddan dadkiisu aada u yar yihiin, kooban. Marka in ay batroolka Soomaaliya iyo qaabkii loo soo saari lahay ay saameyn ku yeelatay, faa'iidada ugu jirta maxay tahay?
Taasaan rabaa inaan ka hadlo. Saameynta ay ku leedahay Qatar batroolka Soomaaliya waxa waaye waddan batrool soo saaro waaye, waxayna ka baxday wadamadii batroolka, suuqa batroolka ay ka baxday. Marka maadaama ay ka baxday ee kaligeed lacagta batroolka, marka waxay rabtaa Soomaaliya ka soo bixi doonto iyo shirkadaha Soomaaliya imaan doono, dalaalka koowaad oo la soo maro iyada inay noqoto waddamada Yurubiyaanka iyo waddamada hadda isticmaalayo ay hadhow faa'iidada ugu weyn ay siiyaan, kadib iyadana magacay ugu yeelato United Nationta iyo doorkii caalamiga ay ka dheesho. Sidaan u jeedno, safiirka Qatar Xamar u fadhiyo Xasan Xamza runtii waa ninka hadda la dhihi karo door weyn ayuu ka ciyaaraa, investment lacag fara badan ayuu gashtay, sababtoo ah waxaa arkaysaa Xasan Xamza in uu qaabilayo guddoomiyihii baarlamaanka, madaxweynihii, taliyihii nabad sugidda, madaxdii maamul goboleedyada, laga reebo madaxweynaha Puntland maahane inta kale oo dhan ayuu la kulmay. Taas macnaheeda waxa waaye ra'iisul wasaarihii hadda xilka ka degay, ex prime minister Kheere, oo hadda asagana Dooxa ka soo noqday intaa xilka laga qaadin, oo asagana inaan ka hadlo aan rabo sababta looga qaaday xilka xogaa yar brief ah iyadana aan ka hadal lahaa.
Waa gaari doonaa.
Laakiinse taas ayaa waxay daliil u tahay Soomaaliya madaxweynaha wuxuu sheegayo iyo wasiirka arrimaha dibadda ku-meel gaarka hadda ah, maadaama dowladdiisa ay dhacday, Axmed Cawad, in aysan ahayn hawsha ay wadaan wax ka baxsan caalamkana. Ma jiro dowlad iyada madax banaan wax walba. Dowladda Soomaaliya waa dowlad burburtay, dowlad faashila ah lagu tilmaamaa, fail state ah.
Waa taa
Marka Qatarna runtii xataa qarsoodi ma ahan waxay samaynayso. Waxaa hore u dhicin waaya xataa dowladii ku-meel gaarkaa iyo dowladii ka horreeyey Xasan Sheekh safiir saas u dhex wareega magaalada Muqdisho, saameynta saasa ku yeesho, oo xataa la sheego oo aan hubin inuu dharbaaxay taliyihii ciidamada badda ee Soomaaliya.
taas ma ogaa karno.
Hama ogeyaan ku dhahay xataa in nafsadeeda oo ilaa heerkaas Soomaalida ay ku xamanayso magaalada Muqdisho joogto nin awoodiisu fooqal caqli ay tahay. Sidoo kale nabad sugidda Soomaaliya ninka haysto oo aan ka warqabno inuu ahaa wariye Aljaziira ka tirsan oo waxba lagu eedeynayn oo xaqiiqo ah oo documenti ahaan loo haayo oo asaga nafsadiisaba qirsan yahay oo waxba la inkiraynin inuu ahaa nin ku dhow dowladda Qatar. Ninkaasna asaga nafsadiisa loo adeegsado oo xataa nabad sugidda Soomaaliya burburitaankeeda qayb ee ka qaadatay dowladda Qatar.
Waa tahay. Kulamadan marka uu la yeeshay guddoomiyihii baarlamaanka, ra'iisul wasaarihii hadda xilka ka degay, madaxda maamul goboleedyada, madaxweynaha ugu sarreeya dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maxay ku salaysan yihiin?
Waxay ku salaysan yihiin awaamir inuu siiyo, inuu waxay sameyn lahaayeen u sheego, maadaama uu yahay ninka fangareynaya dowladda federaalka ee Soomaaliya waqtil xaadirka uu fangareeyo, uuna ku qasbay xataa inuu xiriirka u jarto dowladda Imaaraadka iyo dowladaha kale. Sacuudiga looma jarin, wuu ka xishooday dhinacaas, sababtoo ah Sacuudiga awood weyn ayay leedahay, laakiin dagaalka tooska ah wuxuu kala dhexeeyaa dowladda Imaaraadka, Maxamed bin Zayed. Saas aawadeed waa inuu waddanka ka saaro ayuu isku dayday, wayna ku guulaysatay. Inkastoo xiriirkii Soomaaliya iyo Imaaraadka weli uu sidiisii u socdo, laakiin heerkii marka hore uu marayay laga soo gaabiyey oo ah xagga safaarada leesdhaafsada keliya uu taagan yahay, laakiin wax xiriir ganacsi iyo saameyntii hore aysan hadda aysan jirin.
Saameyntii marka hore.
Marka dowladda Qatar waxaa waaye waxyaabahaas oo dhan ayay lagu tuhumaa oo ay saan ku leedahay dowladda Soomaaliyana.
Laakiin su-aasha la isweydiin kara waxay tahay, Soomaaliya oo kale, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ka jirta, waddanka iyadaa maamusha. Madaxweynuhu waxa uu sheegay dhowr mar in arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya caalamku aysan soo farageli karin, shaqana aysan ku lahayn. Haddana waxaa muuqata in shirar kala duwan safiiradii ay safiirkii uu wado oo kulamo kala duwan uu la yeelanayo. Arrimahaasi maxaa loo arki karaa?
Arrimahaas waxaa loo arki karaa hadda Friedrich Nietzsche oo kale, hadda markaa tusaale usoo qaadano oraha uu yiraa jirta, wuxuu yidhi: "Aniga kama xanaaqsani," uu yidhi, "in aa been ii sheegtay." Waa Friedrich Nietzsche ka hadlaynaa oo filosofkii dhintay qarnigii adiga 100 sano ka hor. Laakiinse waxaan ka xanaaqsana, uu yidhi, inaan mar labaad wax walba aa sheegtid aan rumaysan doonin. Marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wax walba uu sheego lama rumaysan doono, sababtoo ah warkii uu sheegay oppositekiisii u dhaqmaaya. Sababtoo ah wuxuu yidhi waxaan u jeednaa anaga xukumaynaa. Xataa islaamka xataa markii laga hadlaayo, rasuulka markii la weydiiyo qofka ma mu'min miya mase mu'min ma aha, wuxuu yidhi: "Naxnu naxkumu dawaahir wallahu yatawalla saraa'ir." Waxaan u jeednaa anaga xukumaynaa. Qofka hadduu masaajid kusoo dukado, fashhaduu lahu liimaan, iimaanka u qiruu yidhi, idinkaa sii faragashanina. Marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu sameynaya anaga ka hadlaynaa, waxa qalbigiisa ku jira iyo wuxuu sheegayo taas asaga in laga waraysto waayo, wuxuu ula dan leeyahay. Laakiin waxaan u jeednaa safiirka Qatar inuu wareegayo, nin wareegayo uu yahay oo qof walba la kulmaayo, maamul goboleedyadii, shirki Dhuusamareeb inuu tegey markii uu joogay ra-iisul wasaarihii hore iyo wafdi aad u ballaaran oo xataa diyaarad military ah toos Dooxasay uga soo duushay iyadoo Xamar ku hakan ay ka degtay Dhuusamareeb, waa wada ognahay. Marka saameynteeda waa saameyn waadix ah iyo eryadii safaaraddii Qatar ee Imaaraadka waddanka laga raacdiyey, taas ayaa daliil u ah faragashiga ay ku hayso Qatar Soomaaliya.
Waa tahay.
Wax oo halkan lagu soo koobi kara ma ahan, jaraa'idka caalamka oo dhanna way ka hadleen.
Waa tahay. Dowladda Soomaaliya hadda waxa ay wadaa sidii bulshada la iskugu soo dhawey lahaa, looga dhaadhici lahaa doorashada iyo qaabka ay noqonayso. Door ma ka ciyaari kartaa dowladda Qatar qorshahaas?
Door kama ciyaari karto dowladda Qatar, sababtoo waa faragelin toos ee waddanka ku haysaa. Doorkay ciyaari kartana waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayay waxay doonaysaa inay xukunka kusii hayso, doorasho dadban ha ahaato ama doorasho toos ha ahaato, nooci dhacaba in ay isku daydo inuu madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kursigaas sii joogo, si arrimaheeda khaaska ah ee investmentiga ay ku bixisay inay uga meel gaarto. Taas keliya ayay doonaysaa dowladda Qatar, laakiin wax maslaxad Soomaaliya.
Laakiin ma ka dhaadhici kartaa marka siyaasiyiinta kale ee iskugu jira mucaarad, kuwa maamul goboleed ee qorshahaasi kasoo horjeeda? Awood ma u yeelan kartaa dowladda Qatar inay ka dhaadhiciso oo ay u suurto geliso madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu ama waqti uu ku darsado ama nidaam fudud oo doorashada si fudud ugu soo bixi karo loo helo?
Labadaba waa isku dayey oo hadda fashil ayuu taagan yahay Xasan Xamse sidaan uga jeedo. Waxaa ugu dambeeyey hadda kulamadii ugu dambeeyey uu la yeeshay madaxweyneyaasha Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle. Saddexdoodiiba haddeertaan meel fiican ma marayso, oo sababtoo ah hadda Qoorqoor markuu dhoofayay shalay, siduu idaacadaha u sheegay aan arkaynay, wuxuu yidhi waa in la tagaa Dhuusamareeb. Sida hadda ka hor barnaamijka halkan aan ka sheegay, waa xasuustaa, waxaan dhahay Dhuusamareeb waa lagu fashilmi doonaa, sababtoo ah aniga cilmi qeyb ma ogi, laakiin waxaan xukumaynaa sidaan arag haddaba kuu sheegay ficilka qofka, actionka uu qofka sameynayo. Actionka Maxamed Cabdullaahi xilligaas uu sameynayay waxay ahayd in Dhuusamareeb dadka uu ku wareeriyo, Waxna aysan ka soo bixin. Laakiinse hadda markuu ra-iisul wasaaraha raacdeeyey oo caalamkii oo dhan uu qeyliyey, international community-ga, waxaa meeshaas ka soo baxda inuu mar labaad tago. Haddana ku celinaya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ilaa maanta diyaar uma aha waddankan doorasho inuu ka qabto. One man one vote kuu sheegayo iyo mid dadban iyo mid dhutunayso midnaba diyaar uma aha. Wuxuu rabaa xilligii, sababtoo waa dhammaaday, 3 months hadda ka harsan. 3 monthsna macnaheedu waxa waaye baarlamaankii inuu diyaariyo, baarlamaankii bedeli lahaa, madaxweynahana uu diyaariyo madaxdii bedeli lahayd, oo dadka doorasho waddanka loo wada fasaxo oo ay campaignkii uu bilowdo, qof walba is soo sharaxi lahaa, wax walba inay meeshaas ka bilaabato.
Laakiin ilaa iyo hadda waxaa muuqata in madaxweyne Qoorqoor oo kale, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo kale, uu sheegay in Dhuusamareeb la tegi doono, shirkii sidiisi u qabsoomi doono, halkaasi laisla aadi doono. Waxaana sida la ogsoon yahay meesha ka baxay ra-iisul wasaarihii oo ay socoto qaabkii soo xulistiisa iyo ololihiisa iyo qorshaha siyaasadeed ee la gadayo. Ma ku muuqataa in markaan maamul goboleedyada madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu ku qanci karo in ay qaataan ra-iisul wasaaraha, isla markaana ay ogolaadaan nidaamka doorasho ee dalka uu doonayo inuu ka qabto?
Netisuu hadda sheegay aan tusaalaha usoo qaatay, beentaa ii sheegtay kama cabsanaya ayuu yidhi, laakiin waxaa ka iga xanaajinayso wax kasta aad sheegtay inaan rumaysanay. Marka hadda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo nin rumaysanaya ma jiro wax walba uu sheego, hadduu run sheegayo xataa, markaan ay serious ka tahay xataa. Kow, sababtoo aan lagu rumaysanayn waxa waaye ra-iisul wasaarihii uu bedelay. Ra-iisul wasaaraha sababta loo bedelay ma aha inay iskhilaafeen keliya. Runtii dadku waxay u maleeyaan khilaaf keliya. Khilaaf keliya looma bedelin, khilaafka siyaabo kalaa loo maareyn karay xataa, sababtoo xilliga waa dhammaaday. Maxamed Cabdullaahi qorshaha koowaad uu ka damacsanay, ra-iisul wasaaraha wuxuu yidhi iscasil, isagana waa diiday. Marka meesha xoog waxa loogu tuuray inuu ka raadiyo muddo kororsi, inuu meeshaa ka raadiyo hunguri ka gashay, taasoo haddeertaan iyada nafsadeeda fashil ku dhow. 3 biloodaa dowladda u harsato dhan hadda markii si kale loo dhigo, sababto ah December nidaamka waa dhammaaday, baarlamaanka 3 biloodaa u dhiman, doorasho lama aadin. Ra-iisul wasaare kastoo lasoo magacaabo, golo wasiiro uu soo magacaabo, waqti inuu ku dheeraysto ayuu ugu talagalay. Marka maxaa la gudboon ummadda Soomaaliyeed? Aniga aan ra'yigii ahaan
Intaa taas waxaa loo gudboon intaada u gaarin oo aan loo gelin, waxaad tiri qorshe siyaasadeed u ahaa, ma hirgeli karaa qorshahaas?
Qorshahaas ma hirgeli karo, sababtoo waxyaabihii hadda aan ku sheeg ummaddii oo ka dhan ayaa ka imaan baxday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, sababtoo wax walba uu sheego maalintii uu doorashada soo galay uu baarlamaanka hor fadhiyey, waxyaabihii uu sheegay isku soo xer iyo 3dii sane iyo barkii hadda dhammaatay, wixii oo dhan markii laysku soo dardaro, hal kelimad oo ka hirgashay wuxuu sheegay iyo ficilkii oo sheegay waxba kama hirgelin.
Waa tahay, waa waxyaaba badan oo baaris u baahan ayaa jira oo in la baaro macnaa inta hirgashay iyo inta aan hirgelin, waana waqti kale u baahan tahay.
Taa aawadeedaa keenaysa. Ma ida baaris ahaantii aan ka hadlaynaa.
Laakiin markaad eegtid hadda qorshaha socda, ra-iisul wasaarihii waa la sugayaa madaxweynaha inuu soo magacaabo, shirkii Dhuusamareeb waa lagu ballansan yahay, golo wasiiro, qorshayaal badanaa jira, doorashadii in laisla fahmo oo weliba xilliga Dhuusamareeb la tagayo doorasho la isla ogaado nooca doorasho ee dalka ka dhacayo, guddiga ay soo bandhigaan.
Golo wasiiro waa la sugayaa.
Markaad eegtid marka marxaladaha socda, siyaasadda xilligan meesha ay ku wajahanto waa halkay?
Siyaasadda runtii waa fashil ay taagan tahay.
Ma wakti kororsi ayaa imaan doona mise doorasho ayaa dhici doonta?
Waqti kororsi qofka wax adiga farsamo ah, sida madaxda hadda soo martay waddanka, wax farsamo ah. Hadda Shariif oo kale la sheegaa, madaxweyne Shariif, Kampala Accord ayaa dhibaata ka dhacday. Dhibaato weyn markay dhacday, international community-ga soo kala dhex gala Soomaaliya. International community-ga ayaa wuxuu siiyey dowladdii markaas uu hogaaminayay, administrationkii Shariif uu hogaaminayay madaxweyne Shariif, one year. Halkaasaa laga soo siiyey oo sharciyada lahayd oo wuxuu asaga jeebkiisa kala soo baxay iskaaga darsada maaha. Inuu madaxweynaha hadda joogo, ra-iisul wasaare ah, inuu ku baxo kadibna sanad uu asagana saas ku helo, taasay ahayd sharciga. Markaan usoo fiirino haddana Xasan Sheekh, Madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweyne hadda ugu dambeeyey, hore u sheegay muddo 2 years ka hor ayuu wuxuu sheegay one man one vote inaysan waddankan ka dhici karin, duruufahana uu hadda joogo isla duruufihii ay jiraan, inkastoo markaas eeba amniga kasii fiicnaa. Waxyaabahaas oo dhan markii la isku soo dardaro, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xataa farsamo in la siin karo ilama ahan, sababtoo ah sida hadda aan warka ku bilaabay, wax uu noo sheega ma leh. Mid dadbanna siday u dhacaysa nooma sheegin. Mid one man one vote ah si loo qaban karo, sanaadiiqda meesha la dhigaayo, meeqo gobolaa la dhigaa, Maxamar keliya la isku dooranaa, Dadka ka soo jeeda xildhibaanada Waqooyi Galbeed maxaa u diiday inay ku noqdaan meeshoodii oo muranka ugu weyn oo baarlamaanka muddo hor yiilay ugu dambaystii la yidhi Xamraa laysku dooranaa? Haddana iyada nafsadeeda waa arrin hadda dood culus ka taagan tahay xagga siyaasadda. Waxa iskaba dhaaf taas, xataa Xamar ha lagu doorto, xataa waa beri mar labaad ha lagu doorto, iyagoo Somaliland sheegaya sharciyadda ay baarlamaanka ku fadhiisan doonaan. Hadda sharciyan markii laga hadlaayo waa sharci darro xildhibaanadaas, sababto ah nin meeshii uu matalayay aan tegi karin, intuu diyaarad Xamar ka raaca Hargeysa aan ka tegi karin, waxay dhibaato u tahay Jamhuuriyadda Somaliland oo hadda ictiraaf heshay iyada nafsadeeda.
Laakiin ayaga uguma horeyn oo horey dowladda Federaalka Soomaaliya xildhibaano badan ayaa jiray oo marka xilli qaarkood Xamar aysan imaan karin, qaarkood magaalooyinka kale aysan tegi karin. Xilligii maxaakiimta oo kale oo dowladdu Baydhabo ayay joogtay, meel kale ma tegi karin, xildhibaan deegaankiisa tegi kara lagama arkin, waa laga soo gudbay, xildhibaanay ku ahaayeen. Kabacdi mar walba meela la sii gaaraya soo maha, iyadana waa la gaari doonaa inay
Maya, farqiga u dhexeeyo in aad tegi weysid in lagaa soo doortay Jowhar meel ka mid ah Hirshabeelle ama Galmudug, ka soo qaad Ceel Dheer oo kale iyo Ceel Buur iyo Mareeg iyo adoo lagaa soo doortay adoo matalaysid baarlamaanka federaalka, haddii aad gaari weysid iyo xataa Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, ma ahan Galmudug keliya, meelo fara badanaa jira, xataa Galgala ninka laga soo doorto Puntland ah amni ma ahan meeshii laga soo doortay. Hadduu tegi waayo waa duruufo amniya ninkaas dhihi karnaa, laakiin nin yiri maya, duruufo siyaasadeed ma imaan karto.
Kana waa duruufo siyaasadeed soo lama dhigi karo.
Jamhuuriyadda Somaliland waxyaabo muhiima jira Soomaalida ay ku ay mar walba isilmaamsiiso. Waaqica aan ujeedno inaan waajahno waayo, inaan ku sii dheeraado mar rabo barnaamijkeena ah hawshaas Somaliland aan ku dheeraado, laakiin Somaliland arrinteeda in meel looga soo haro, walaalaha Somaliland inay go'aan loo fasaxo ama in ay qayb ka ahaadaan siyaasadda Soomaaliya. Laakiin xildhibaano Somaliland ahay, wasiir Somaliland matalaan ahay, waxaana lagu dooranaya waa Beri iyo Boondheere iyo Xamar Jajab, wax soconaya ma ahan. Siyaasaddaasna waa la istaajinayaa 100%. Meeshii ee Soomaaliya oo dhanna sidaan ka warqabno waa gobolka Banaadir. Xaqiiqatan markaan ka hadlayna meel calan Soomaaliyeed u saaran yahay oo canshuur laga qaado aan gobolka Banaadir ahaynna ma jirto. Gobolka Banaadir ahana xildhibaano kuma laha. Dad siyaasad ahaan la isku khilaafsan yahayna 70 xildhibaanay ku yeelanayaan baarlamaanka. Wax mantiq iyo caqliga haddaan nahay dad waaweyn aan aqbali karna ma ahan. Aniga kama hadlayay, Soomaali weyn ahaan dib layskugu noqdo ayay u baahan tahay. Aan ka soo baxna taas, aan u nimaadno Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo shirka Dhuusamareeb 3. Ma dhacaa mas ma dhacaayo? Inuu dhacay u badan tahay 100%. Maxamed Cabdullaahi Farmaajona dhammaadka shirka inuu tago oo xataa uusan furitaanka uusan tegin, maadaama uusan ilaa haddeertaan diyaar u ahayn waddanka inuu doorasho ka qabto.
Waa tahay, laakiin dhinaca kale marka laga eego waktiguu taagan yahay, waxaa soo baxaya shirar kala duwan oo beele ay yeelanayaan iyo codsiyo kala duwan oo madaxweynaha loogu baaqayo in dalka doorasho ka dhacdo, waktigeedii lagu qabto. Qof kastana wuxuu og yahay in waktiga haray xitaa doorasho dadban ay adkaanayso in lagu qabto. Marka in dadku ay iska wada indhatiraan doorashada dhici karta xilligan in aysan suurtagal ahayn, mar walba ay dhici karto in waktigu waqti intuu la ekaadaba ha noqotee wax uu lagu dari doono, haddana dadka dhan ay ka soo wada horjeedaan in wakti lagu daro, soo ma noqonayso wax sii adkeynaya in Soomaaliya weji ay yeelato oo nidaam la isla fahamsan yahay iyo waxyaaba la isla fahamsan yahay la gaaro?
Dowladnimada horta Soomaalida badanaa ma fahamsano. Dowladnimada waa shacabka, social contract waay, waa wax la wada ogyahay, waa heshiis bulsho oo aan la saxiixin waayo, laakiin oo shacabkii bulshada Xamar joogto, tan Boosaaso joogto, tan joogto gobollada Soomaaliya oo dhan, haddii ay diido ma ogolin ay tiraahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, sharciyadiis saasay ku burburtay. Ma ahan inuu 4-tii sano dhammaysto, in 8-dii February la gaaray ma ahan. 8-da February asalna maba ahanba xilli doorasho ay dhacaysay, waa xilli kursi wareejin ah oo ninkii guulaystay kursiga inuu ku wareejiyo. Marka waxaa laga rabay waddanka inuu doorashada noocuu asaga rabo, one man one vote hadduu leeyahay, mid xisbiya hadduu leeyahay, sanaadiiqdii meeshuu dhigi lahaa, amnigii, dhaqaalihii ku baxayay, waxaasoo dhan inuu hore u sheego, ama midii dadbaneed oo aan naqiinay oo la sii farsameeyey sidii la sheegayo oo 120 xildhibaan ay dooranayaan, 170 qofood calaa xildhibaan ay soo dooranayso, ama 1000 qofood ay soo dooranayso calaa xildhibaan, si adiga lacagtii laaluushka la bixin jiray ay u yaraato oo dad fara badan ay u helaan inay fursad u helaan markay dadka qanciyaan inay soo galaan Baarlamaanka Soomaaliya, oo fikrad fiican ah.
Loo badiyo.
Waxaasoo dhan waa ku fikiri karay Maxamed Cabdullaahi, laakiin sababtu u diidan yahay maxaa waaye? Waxaasoo dhan uusan uga fikirin ma aha nin aan wax ogeyn, ma aha, waa nin wax og, waa nin madaxweynihii Soomaaliya ah, waa nin dastuurka iyo sharciyaddii dhan ilaalinaya. Wuxuu rabaa wax kala u muuqdo, nin meel kale u muuqatana waxaan oo dhan uma jeedo. Wuxuu aaminsan yahay ilaa hadda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ficilkiisa anagoo fiirinayna, niyadiisa kama hadlayno, Wuxuu aaminsan yahay 100% ficilku ku dhaqmaya markaa iyo baarlamaanka aan isku soo qabanno, waxay aaminsan yihiin qaarka isaga taageersan oo hadda aad u soo koobmay in waddankan ay joogi karaan, waqtina ay loogu ogolaan doono ay kusii darsadaan. Taasna wax soconaysa ma aha. Safiirka Maraykanka ka digay, inta beesha caalamka o dhan aa ka digtay, Carab, Islaam, wadamada, xataa Etoobiya nafsadeeda aa kala hadashay taasi inay soconaynin oo wax laysla og yahay. Cala aqal aqalka sare ilaa hadda intuu ku maqan yahay, waxyaabaha lala yaabay ka mid tahay. Aqalka sare ilaa hadda wax uu ka hadlay ma leh, ilaa hadda waa aaminsan yahay. Faroole iyo waxyaabihii qorqorayeen waa arkay. Waxaasoo dhan wixii hore aan u qornay oo aan manifesto two aan dhehayn oo kale iyo waxaasoo dhan waa loo sheegay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, laakiin dheg waxaas ma dhegaysanayo oo waxaa u cad inuu meeshan wado oo Xasan Xamsa ka warsugo oo asagana halkaas ay arrinta ku lunto, arrintana arrin khatar ah ay gaarto. Waxa bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogto ay ka hadlayso ee leedahay haddii lasii joogo dagaala dhacayo, waa runtood. Wax kaloo dhacaya ma jiro, wax loo jeedo waay. Bulshada haddii waxaa lagu celcelinaya haddeertaan madaxweynaha weli sharciyadu haystaa, laakiin haddii leedahay sharciyadda waa ka go'day oo Xamar looga mudaharaado, Boosaaso looga mudaharaado, Kismaayo laga mudaharaado, ninkan waa u dhamaatay shaqadiisa inuu iska baxo waay.
Waa tahay, laakiin beesha caalamka oo kale hadda aad carab ku dhufatay, Soomaaliya doorasho hadday ka dhacayso iyo haddii wakti lagu darayo iyo haddii dadka Soomaaliyeed ay isdiidayaan iyo haddii ay isdooranayaan, so ayagu xor uma ahan. Maxaa beesha caalamka soo gelinaya?
Beesha caalamka waxaa soo gelinaya haddaa ismasruuftid oo dhaqaalahaaga adiga aad leedahay, wax walbo adiga aa isku masruuftid oo masruufkid sidaan hore kugu sheegaba oo Soomaalida o dhanna wada ogtahay, gobolka Banaadir keliya canshuur laga qaadaa, gobolka Banaadir keliyaan calanka Soomaaliya ka taagan yahay, gobolka Banaadir madaxweynaha imaan doono iyo kuwii horeba ay fadhiyeen aan wada ognahay Villa Soomaaliya, meel kale ay fadhiistaana male. Tii nafsadeedii lacag aa ku masruuftid oo Xamarsa u aragna nafsadeeda waa aragtay biyihiyaa ku wada daadsan. Madaxweyne kastoo Soomaaliya oo la doorto, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kama hadlayo, wax loo doorto ma yaqaano xaqiiqatan, sababtoo madaxweyne isbitaal dhisa ma arag, madaxweyne service soo celiya ma arag, madaxweyne gobolkii canshuurta uu ka qaadayay service ku celiya ma arag. Iskaba dhaaf gobolada kale.
Awood buu leedahay laakiin dowladda
Ha, awood waa u leeyahay. Waxaa jira awood meelay gaarsiisan tahay iyo meelaysan gaarsiisanayn. Gobolka Banaadir waxaa laga qaadaa lacag ku dhow 70 milyan a month, bishii keliya laga qaadaa 70 milyan. Goboladiyaa lagu masruufaa, wax walbaa lagu sameeyaa, ciidamadiyaa wax laga siiyaa. Marka beesha caalamka lacagtaas 70-ka milyan Xamarna waxba aan loogu qaban, inta kalena jeebka lagu shubtay.
Caalamka usoo laabo door maxaa soo gelinaya?
Caalamka lacagta baarlamaanka dhan oo Soomaaliya iyo madaxweynaha iyo golaha wasiirada lacagtooda waxaa bixiso UNDP. Taas ma ogtahay? Ninka ogeyn ha ogaadaan, ha soo baaraan. UNDP a masruufto madaxda Soomaaliya. Madaxda waxaa wada ilaaliya ciidamo Afrikaan ah oo EU ah. Ciidamadaasoo dhan waxaa masruufo international community.
Laakiin taas waa dhaqaale dowladda Soomaaliya in inta ay ku istaagayso lugaheeda loogu talagalay. Marka dhaqaalihii miyaa siyaasad ahaan loogu maamulaya?
Waxaa siyaasad ahaan lagugu maamulaya. Gurigaaga markaa masruuftid waa inaad ka heshid wixii lacagta aa ku bixisay raashinkaaga Soomaaliya. Gabar markaa qabtid, gabadhiina waxa u baahneed ay kuu samayso. Dowladda Soomaaliya waxaa laga rabaa dowladnimo Soomaaliyeed oo international community-ga dhibaatada iyo culayska saaran ka bixiso oo isku filnaansho gaarto. Haddii adiga aa lacag lagu siinayo isku filnaansho gaari weyse, ciidamadii oo lagaa qaataaba dhib kuugu filan, sababtoo goor airportkiyaa noo haayo ciidamada Afrikaanka, waxaa noo haya dekeda ciidamada Afrikaanka ah, meel aan xukunno ma laha. Marka xaqiiqada laga hadlayo, dadka gobolka jooga Banaadirna way ka warqabaan. Marka taas aawadeed ayaa waxay kugu qasbaysaa beesha caalamka inaad dhegaysatid, xataa haddaa dhaqaale haysataan ka wadaa, lama kala maarmo.
Waa tahay, qodobkaas anagu soo gabagabay doonaa. Beesha caalamka go-aan ma ka qaadan kartaa doorashada Soomaaliya xilliga ay dhacayso?
Doorashada Soomaaliya sidii hadda Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistay, aan ognahay, gabadhii adiga qaabilsaneyd Soomaaliya u qaabilsaneyd xilligaas, wixii ay samaysay, warqadiisii ay waxay ugu dhiibtay Nairobi, waxay tiri: "Iscasil, saacaddan kadib kuma sii aqbaleyno, kuma waardiinayno." Waa macnaheeda.
Jendayi Frazer.
Ha, Jendayi Frazer oo iyadana Condoleezza Rice iyo dadkii kasii dambeeyey iyo wasaaradda arrimaha dibadda ay ku qasbayeen. Marka saas aawadeed hadda safiirka Xamar joogo warqad inuu u geeyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, iscasil yidhaahdo, u sheegana xisbiyada Soomaaliya ka dhisan oo dhan iyo maamul goboleedyada ku filan.
Awood muu leeyihiin xilligan?
Awood waa u leeyihiin, sababtoo ah haddii meesha dhibaato ka dhacdo, dadkii lacagta bixin lahaa waa beesha caalamka. Dadka haddeertaan fatahaadda soo socoto dhowaan, dowladda Soomaaliya hadda fatahaadaa dhacayse, bishan gudaheeda fatahaad aad u weynaa dhacayso, Beledweyne ka dhacayso. Tii hore lacagtii loogu talagalo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo wasiirkiisii maaliyadda iyo xukuumaddii dhacday ilaa hadda ku maqan maca nidaamkii systemka oo dhan oo aan ka warqabno ilaa haddeertaan, siduu sheegaya madaxweynaha Hirshabeelle Waare aan ka hadlaynaa, Ilaa hadda lacag lama siinin. Fatahaad kale hadda soo socoto, lacagtaas yaa bixin doona haddana oo caalamka sooma keenaya, caalamkii ayaa ku xiran tahay. Marka caalamka nin ka maarma ma leh. Marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa lagu qasbi doonaa, waxayna sida doon saasayna u badnaan doontaa saa aniga qiyaasahay.
Waa tahay. Qodobka ugu dambeeya haddii aan u gudagalno, qarax aada u culus ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Beirut ee waddanka Lubnaan. Qaraxaasi siyaabo kala duwan ayaa caalamku uga hadlay, laakiin waxaa la isla wada rumaysan yahay in qarax nuuciisa oo kale ah uu ahaa mid ka dhacay halkaasi uusan horay meelo kale uga dhicin marka loo fiiriyo awooddiisii, burburka uu geystay, khasaaraha qaraxaas iyo qaabka uu u dhacay iyo waxa arrintaasi dhaliyey. Marka warbaahinta caalamka iyo siday uga hadleen aad fiirisay, maxaa ka soo baxay?
Runtii qaraxa saacaddu dhacayay daqiiqadihii dadka la kulmaan ka mid ahaa, runtii oo wax laga naxay ahayd. Waxaana waa laba qarax oo hal mar isla dhacay ahaayeen, mase maskaxdeena ana siisay, Allahu aclam, ma garan kari. Laakiin markaa fiiriso sawirka qaraxa haddii hadda noola soo saaro, waxaa arkaysaa wax meesha ka qarxay, isla markii qarax labaad oo ka daba yimid, xataa iyadoo dhow ilaa hadda Twitterka qofka galay iyo waa la wada arkaya.
Waa la wada arkaya.
Waxa laba qaraxay weegyihiin. Marka qaraxa koowaad runtii wuxuu ahaa lama sheegi karo. Qaraxa labaad ayaa wuxuu ka dhashay chemicalka la yidhaha TNT iyo chemical fara badan iyo alaabta qaraxa saacido oo laga sameeyo. Sidaan ka warqabna Iiraan inaan ku naqano waayo mar labaad. Iiraan hubka ayaa waxay siisaa Xisbullah. Xisbullah waxaa la asaasay, waa ururka ka dhisan koonfurta Lubnaan oo yidhaahdo Israa'iil aan la dagaalamaa, isagoo 5 saac hadduu lugeeyo Baytulmaqdis tegi karo, laakiin opposite-ka Syria iyo muslimiinta laayo oo dhinac kale u dagaalamo. Sababta saas Soomaalidu ma ogo, koonfurta Lubnaan markaad joogtid waa less than 5 hours inaad Jerusalem gaartid. Haddaa baawur meeshaada ka raacdidna waa 45 minute inay Jerusalem u tago. Weligiisna xabad kuma rido, lamana dagaalamo, awoodna uma laha. Yuu baabi'iyaa muslimiinta, shiica ha ahaado, sunna ha ahaado ama kristiyaan ha ahaado, dadka Suuriyaanka ayuu baabi'iyaa, dadka Ciraaqiyiinta uu baabi'iyaa Xisbullah. Marka Xisbullah ma aha mid u dhisan horta Islaam inuu difaaco. Marka ummadda inay taas ogaato, Xisbullah waxay siin jirtay ilaa 1982gii lacagta, siduuba sheego Nasrallah, ninka hadda hogaamiyo dhaqaalaha iyo wax walba waxaana siisu yidhahdaa Iiraan. Shiicanimadiisa iyo sunninimadiisa taas waa baab kalo, nin muslim ah islaamka ma saaraya, taasna shaqadeena ma ahanba, nooma taalo, waana qaladba qof muslim in la yidhaahdo Islaam ma tihi.
Ka soco.
Laakiin waxaa muhiimadda ay tahay wuxuu ku dhaqmaayo wax islaamnimo shaqo kule ma ahan.
Wixii qaraxa u soo laabo.
Wixii qaraxaan u soo laabano, Iiraan maadaama ay siin jirtay hub, hubkii marar badan Israa'iil ay la beegsatay iyadoo la soo dhex marsiinayo Ciraaq, gantaalo halkooda loola beegsaday, xataa Suudaan ay isku dayday Iiraan inay u soo marsiiso oo Suudaan xataa Port Sudan ognaa Israel inay halkaas ay uga daba tagtay iyo Port Tripoli Khadaafi xilligiisii. Dhinac walba markii lagala soo dagaalamay, ugu dambaystii wuxuu ku soo xirmay inuu kiimikaal keeno, kiimikadaasna sawaariikhda asalka ah oo dabiiciga ah oo iska awoodda aan lahayn, si ay meel dheer u gaaraan, cala aqali Xayfa magaaladan la yidhaahdo oo Israel hadda ay xukunto iyo dhulkaasoo dhan, adiga Talaabiib ku dhadhawaad inuu ku dhadhawaado, maadaama dhulku aada isu saaran yihiin. Dhulka Falastiiniyiinta iyo degaan Israa'iil marka la fiiriyo waa dhul aada u kooban oo aad iyo aad u yar waay, macal Falastiinta macal Israa'iil qaybta ay kala haystaan. Xataa markii la yidhahdo intaan Israa'iil waa State of Israel, State of Palestine haddii la yidhahdo, xataa saa loo kala qaybiyo ama haddii la isku daraba, waa wax aad dhul aada u kooban waayo oo asaga dhanba 2 saac 3 saac looga kala dhex bixi karo. Marka dhul noocaas ah sawaariikh gaarayso oo ku handado alaqal Iiraan markii ay khatar gasho oo Maraykanka soo weerar camal iyo ayuu meesha u fadhiyaa. Wax weynna meesha kuma hayo. Kiimikaalkii marka meesha Iiraan ay keentay oo 2014-kii ilaa hadda tiilay, qeybo ka mid ahna marmar la sii qaaday oo la geeyey koonfurta Lubnaan, ayaa qeyb kale iyadoo la qaadaya, waa sii sheegayaan dadka ka hadlo, qeyb kale iyadoo la qaadaya dad aan ku takhasusin qaadista kiimikaalka ayaa qaraxaas meeshaas u ka dhashay. Taas ayaa la leeyahay. Laakiin mar walba Xisbullah iyo Iiraan ayaa lug weyn ku leh.
Laakiin qaraxa marka wararka soo baxa waxa ay sheegayeen in ay tahay maado lagu bacarimiyo beeraha oo loo adeegsado dhinaca beeraha, sidoo kalena noqon karta qaraxna loo adeegsan karo, laakiin beeraha markaan qorshe ahaan loogu talagalay muddana inta halkaasi ku kaydsaneed. Marka qaab ahaan Maraykanka oo kale si aad ah ayay arrintan uga hadleen. Fox News oo kale markaad fiirisid, waxyaabo badan oo ay isku soo xirxireen oo ah Iiraan dhinaca ay ka soo gashay, Qatar inay dhinac ay kaga jirto qaraxan iyo qalabkan meesha lagu diyaariyey. Dhinaca kale waxa ay aaminsan yihiin in waxyaabo kale ay dhici karto oo In meesha waxa qaraxa sababay in meesha ay ku dhaceen, kabacdina qaraxa uu ka dhashay. Marka isku eegtid guud ahaan warbixinada soo baxaya, dhinaca ayay u dhowdahay in waxaan ay ka dhasheen?
Wallaahi dhinacyo badan saa hadda u sheegto waay. Qaraxan horta hore kii Sooba uu egyahay. Qaraxii Sooba loo adeegsaday iyo qaraxa ka dhacay Beyruud aad iyo aad ay iskugu dhow yihiin. Burburkii soo gaaray ay kala awood culus yihiin.
Inkastoo kale awood culus yihiin.
Marka qaraxii Soobo isaga nafsadiisa ilaa hadda baaristiisii lama dhamaystirin. Dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sida dowladda Beyruud Lubnaan ayay la mid tahay oo waa baaraynaa, waa ku daba jirnaa. Warka ay sheegeen hadda maya, warka ay Beyruud sheegtay waa same.
Laakiin waktigay u qabteen hadda.
Waa ku daba jirnaa, waa soo qabanaynaa, waa ka daba imaanaynaa. Qarax Soomaaliya ka dhacay oo laga daba tegey xukuumadda Farmaajo hadda hogaamiye nidaamkan administrationka iyo administrationadii ka horeeyaba ma jiraan, sababtoo awooday uga daba tagaana ma leh. Midda kalena saameyn fara badan oo caalamka ah ayaa dul saaran, marka lagama daba tegi karo. Marka qaraxaas ilaa haddeertaan meel lama saarin. Waxyaabaha dowladnimada hoos u dhigaya ka mid tahay kii Soomaaliya ka dhacay. Midkaan hadda Beyruud ka dhaca aan u soo noqono. Beyruud xukuumadda hadda xukunka hayso, madaxweynaha waa madaxweyne ku dhow Xisbullah. Xisbullah ayaana keenay. Sidaan ka warqabno dowladda Lubnaan, ninka madaxweynaha naqanayo waa inuu nin Kiristiyaan noqdaa, ninka naqanayo ra'iisul wasaarahana waa inuu muslim ahaado, haddana uu sii noqdo sunni, shiica xataa ma naqanayo.
Ra'iisul wasaaraha.
Marka wasiir shiicadana ay wasiirada qaataan, maadaama awood badan awoodooda awood qaybsiga waa 4.5 oo dhinaca kala dadban waaye.
Awooddaa saas ku dhisan. Oo dadban.
Soomaaliya meeshay ka soo maanguurisay 4.5, dhibaatada Soomaaliya haysatay iyo Lubnaan markii loo fiiriyo waxyaabo badan iska shaabahanaa Soomaaliya. Qaraxii hadda dhacay waa sidii Xamar bartamaheeda qaraxii ka dhacay. Hadda marka dadweynaha waxaan uga digi lahay Soomaaliya dekadda hadda waxaa la sheegayay waxaa yaalo alaab aad u fara badan oo qarxi karto dekadda magaalada Muqdisho, ay ka mid yihiin haamaha gaaska lagu keediyo oo shirkadaha gaaska Soomaaliya siiya oo yaryar ay soo degsadaan. Waxaa ka mid ah batroolka oo aad ugu dhow. Marka dekadda Muqdisho in laga bixiyo magaalada Muqdisho meel kale laga dhiso waa very important. Airportka sidoo kale waxaa la sheegay qaraxii Zoobe in diyaarad laga soo dejiyey, sidaan ku aragnay. Wax xaqiiqa ah ma hayo aniga, laakiin sidii la sheegan ka hadlaynaa, jaraa'idada caalamkan ay ka hadleen oo dowladda Qatarkaas naftiisa lagu eedeeyey, madaxweynaha Maraykanka ku eedeeyey.
Waa tahay.
Fox News xalay waxay sii daysay, dib ha loogu noqdo ninka rabo. Wuxuu leeyahay 2017kii markuu ka soo qayb galay Riyaad, shirka Riyaad oo madaxda caalamka islaamka oo dhan iyo Carabta ay iskugu imaadeen, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qayb ka ahaa, inuu toos ugu eedeeyey Qatar inay tahay waddan terroristaha ka dambeeya markuu ku soo noqdo White House-ka.
Shirkiga.
Marka Qatar inay gacan ku lahayd qaraxii ka dhacay Zoobe nafsadiisa jaraa'id badanaa ka hadlay. Kii ka dhacay Boosaaso New York Times ayaa ka hadashay. Marka Qatar Soomaaliya faa'iido ma u leedahay? Soomaaliya baarlamaanka waxaa looga baahan yahay iyo wasiirka arrimaha dibadda ku meel gaarka ah in safiirka Qatar la yidhaahdo nooga bax waddankeeni, shaqa aan shaqadaad ahayn ayaa ku jirtaa.
Waa tahay tan. Waa tahay. Waa tahay. Middan qaraxan haddii aan dhammaystirno, Lubnaan ka dhacay oo kale, marka la eego baaxadda qaraxan iyo burburka uu geystay, dadka duubayay oo sheegay in meelo aada uga fog ay joogaan, haddana waxaa muuqata in gurigii ay ku jireen iyo meeshii ay joogeen oo dhan ay burburto. Marka awoodda intaas la eg qaraxyo in Lubnaan oo kale ay haysato, sidee noqonaysaa
Run ahaantii, sorry, qaraxa wuxuu ka dhacay dhul aad u ballaaran. Waxaa laga maqlay Talaabiib, waxaa laga maqlay Jordan, waxaa laga maqlay Nicosia, Qubrus ayaa laga maqlay. Marka wadamadaas dariska oo dhan laga maqlay. Marka xataa Tabuuk dhinacan iyo Sacuudiga waa soo gaartay qaraxa, dadka waa dareemeen. Marka qarax heerkaas la eg ayuu gaarsiisnaa, qarax yar baa ruux meesha ka dhacay. Shaaric Alxamra oo ah lagu tilmaamay shaaricyada ugu muhiimsan, dhulkii centerka ahaa oo Beyruud ugu qurux badneed. Joornaalka Annahaar aan arkaya aniga meelaha aqoonsada hadda kahor maraan Beyruud tegey, joornaalkii oo burburaan arkayay meeshuu ku yiilay, guryo aad u qurux badan. Waxaa lagu tilmaami jiray Baariisti bariga dhexe ama Switzerlanti, sababtaa Geneva oo kale waa magaalo aad u qurxoon, Carabta siday ka aaminsan tahay, laakiin qurux weyn ma taalo. Laakiinse iyaga waxay ku waddamada Carabta, for example, waxay ku tilmaami jireen inay la mid tahay Geneva oo kale ama ay la mid tahay Bariisti, inkastoo Baris nafsadeeda waxa markaa dhex joogtid ee wax qiimaa ay kula lahanin.
marka loo fiiriyo waddamada Carabta?
Laakiin aan u soo noqono Beirut, dhulkii adiga quruxda ahaayo aadka u fiicnaa burburkiisii maxaa keenay? Waxaa keenay lacagta oo si awooddu si qaldan loo isticmaalo.
Awood qaldan oo ka hoos shaqeyso dowladda.
Laakiin su-aasheedu waxay tahay, Maraykanka iyo wadamada badan ayuu caalamka ah waxaa indhaha ku hayaan waxyaabaha ka soconaya Bariga Dhexe, waxa soo gelaya, waxa ka baxaya. Marka in Lubnaan dhexdeeda ay ku kaydsanaayeen wax sababi kara qaraxa intaas la eg oo kayd intaas la eg oo qaraxyo ay ka dhalan karaan halkaas ay yaalaan, caalamku sidai ku ogolaadeen wadamadan marka horeba la socda waxyaabaha qarxa iyo baaritaanadooda?
Way ka warqabeen, laakiinse awoodigaa iskale mar walba oo loo sheegayay xukuumadihii isbedbedelayay ee soo maray dowladda Lubnaan soo maray ayaa loo sheegayay. Lubnaan saan ka warqabno sanad maba lahaynba wax madax ah, ra-iisul wasaaraha nafsadiisa awooddiisii waa iska yareed, madaxweyne la-aanay ahayd. Marka mashaakil fara badan heer waxay gaartay mar xataa guddoomiyaha baarlamaanka oo sii haya usii ahaado xukunka waddanka Lubnaan.
Waa tahay.
Marka awoodahaas oo dhan iyo dhibaatooyinkaas fara badan oo soo maray, burburkii marka centerka soo gaaray, waxaa lagu qiyaasayaa 50% Bayruut in dhulka ay taalo, lacag fara badan ay ku bixi doonto dhismaha dekedda. Waa meesha keliya oo loo soo mari jiray dekedana. Qofka ka shaqaynayo waxa waaye wuxuu ahaan jiray qof xataa xamaali ka naqanayo inuu soo maro xildhibaan iyo wasiir.
Ayadana burburta.
Marka corruption aad u fara badan meel badan iskula mid nahay, corruptionka number one aan isku qayb ka nahay Soomaaliya haddaan nahay, awood qaybsiga oo hab qaldan loo qaybsadaan ka mid nahay, xarakaad diini ah sidii Xisbullahi oo kale oo meeshay doonaan qarxinayo, amni la-aan xun oo buuxo oo waddanka ka jirto, inkastoo ay naga roon yihiin xagga amniga nafsadiisa, laakiin waxyaabo badanaa iskaga egnahay Lubnaan.
Waa tahay. Dhinaca kale marka laga eego, waxaa la sugayey in ay soo baxdo baaristii maxkamaddu ay waday dilkii ra-iisul wasaarihii hore ee Lubnaan. Waxaana ku soo aaday ayaa laleeyahay oo lagu soo qaraxan ay isku soo aadeen xilligii la sugayay. Taas wax iska dhacay may noqon kartaa mise wax laisku soo aadiyey marka dhinacyada caalamka sida uga hadlayaan la fiiriyo?
Dhinacyada qaarkood saameynay ku yeelanaysaa leeyihin, qaar xataa wayba kasii gudbayaan. Waxay leeyihiin maalmahan qaraxyada ka dhacaya Iiraan oo wax qarxinaya aan la aqoonin, oo iyada nafsadeeda waa hawada waa ku aragtay, meel walba waa lasoo saarayay, Warshadaha la qarxinayay.
Warshadihii la qarxiyay.
Israel oo toos u beegsanaysay oo aan qarinayno, toos u sheegaysay inay beegsatay hubkii ka imaanayay dhinaca Iiraan oo soo marayay Xisbullah nafsadiisa, Suuriya, Ciraaq, dhulkaasoo dhan qaraxyadaas qayb inay ka tahay xataa qaara dhinacaas ku macneeyey. Marka macnaha waa fara badan tahay, nin walba si u macneeyey, marka hal dhinac lama aadin karo.
Aad iyo aad ayaan kugu mahad celinayaa Doctor Axmed Cabdallah oo maanta barnaamijka falanqeynaya. Daawadayaal, barnaamijka Bandhiga uga hadlaynay arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya iyo weliba qaraxii ka dhacay waddankaasi Lubnaan oo aadka u cuslaa. Intaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij xiga kulmi doono, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.